Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Project Management for Beginners. Now, cashirkii hore waxaan soo sheegnay definitionka project managementiga according to BMI, yeah, the Project Management Institute, oo runtii tiri is a set of five process groups and nine knowledge areas. Now, cashirkayga maanta waxaan ku baran doonaa the project management processes. Okay, the five processes of the project management. Shantaa waxay kala yihiin, ama shantaa process waxay kala yihiin: initiating, planning, executing, controlling and closing. Project walbo ama mashruuc walbo wuxuu marayaa shantan process ayuu maraya. Shayga haddaad horta marto, haddaad maqasho process, waxaa loola jeedaa steps, ya wax steps qaadanaya. So marka stepyada projectiga waa shantan step, ya ama processyada projectiga waa shantan: initiating, planning, executing, controlling and closing. Haddaba maxaa loola jeedaa initiating? Initiating is simply authorizing the project or phase. Yeah. In la initiate gareeyo waxaa loola jeedaa projectiga in la authorize gareeyo, yeah, in la approve gareeyo, yeah, oo la dhaho, "Okay, kick off, start it." This is initiation. Yeah, this is initiation, starting of the project, authorizing to be started, yeah, in la bixiyo approvalkii, ogolaanshihii, authorizationkii, to start the project amaba phase of a project. Yeah, phase of a project. Projectyada waxay leeyihiin phases qaarkood, yeah, ay leeyihiin, amaba it is one single project oo la authorize garayna. That is step number one ama process number one. Process number two waxaa loo yaqaanaa planning. What is planning? Defining and refining objectives of the project and selecting the best course of developing the plan action to attain those objectives. Waxaa loola jeedaa planning qorsheyntii. Ereyga plan oo iska taqaanaan waa qorsheyntii, soo maha? Ya, so marka markii la qorsheynayo projectiga runtii, waxa waaye, isheeg, waxaa la dooranayaa the best course of action ayaa la dooranayaa, oo ah yani qaabka ugu wanaagsan amaba weyga ugu wanaagsan ee la raaco si loo gaaro yoolalka iyo ahdaafta mashruuca. So marka planning waxaa qayb ka ah in la define gareeyo objectiveska iyo yoolka looga gol leeyahay mashruucan, ya, iyo sida ugu wanaagsan ee lagu gaari karo yoolkaas. Ya, so marka planning is about setting objectives and how to achieve these objectives, oo ah in la define gareeyo. Sometimes waxaa loo baahnaan karaa refining. Refine macnaheeda objective marka hore degsanaa inaan ku laabano, aan refine gareyno, aan modification iyo isbedelo ku sameyno, ya, amaba from the beginning ba inaan define garayno objectivekii iyo yoolkii maxaan uga gol leenahay mashruucan aan rabno inaynu sameyno. Ceel aan rabna inaan qodno, school aan rabna inaan dhisno. What is the objective? What is, yani, yoolka waa maxay aynu leenahay iyo sideen ku gaari karnaa yoolka iyo objectiveka ayaa loola jeedaa simply planning. Haddaba waa maxay executing, oo ah processka saddexaad? Coordinating the people and resources to making it happen or implement the plan. Yeah, so marka executing waxaa loo jeedaa in la implement gareeyo, la fuliyo mashruucii, ya, oo ah qorshihii la dejiyey, ya, qorshihii aan soo dejinay inaynu fulino. So marka taas marka waxay u baahan tahay coordination of people and resources, ya, in la coordinate gareeyo people, dadkii fulinaya, iyo other resourceskii, oo financial resourceski ay ka mid tahay, material resourceski ay ka mid tahay, informational resourceski ay ka mid tahay, si mashruucii uu noqdo mid hergala. So marka very important, this is what we mean by executing the project. So طبعا mashruuc walba fulintiisa iyo inuu hergalo waxay u baahan tahay dad badan oo ka qayb galayo, oo shaqaalihii iyo maamulkii iyo wixii oo dhan ay ku jiraan, resourceskii kala duwanaa hadday yihiin material resources. Yani for example, haddii la dhisayo school, ya, schoolka wuxuu u baahan yahay financial resources, dhaqaalihii, ya, materials badan ayaa loo baahnaan doonaa, informational resources xataa waa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin coordination, ya, si uu mashruucii u noqdo something that happens in reality, yani wax actually fula oo dhaca so u noqdo. Processka xiga waxaa loo yaqaanaa controlling. Waa maxay controlling? Ensuring project objectives are met by tracking progress, monitoring and measuring progress regularly, keeping on course, to identify variances from the plan so that corrective actions can be taken. Waxaa loola jeedaa controlling in la hubiyo in objectiveskii iyo yoolkii laga lahaa mashruucan in la gaaray. Ya, sidee lagu ogaanayaa? Tracking process waa tracking process, process lagu dabagalayo oo lagula soconayo. Ya, maxaa lala soconayaa? Howlaha mashruuca. Sababta maxay tahay? Si loo hubiyo in mashruucii uu ku socdo waddadii saxda ahaa, waddadaasna ay tahay tii na gaarsiinaysay yoolkii iyo hadafkii aynu lahayn. Ya trackingkaas markii la sameynayo marka waxaa la ogaan karaa variances, oo ah haddii aan ka leexanay ya waddadii aan rabnay ya iyo yoolkii aan u socno, haddaan ka leexanay, inaynu corrective actions aan qaadano oo aan saxno, si aan u hubino in qorshihii aan dejina planka ahaa aan u socono. So because this is really very very important part of the project management process, oo ah monitoring and controlling, very important. Phaseka ugu dambeeyo ama processka ugu dambeeyo waxa weeye closing, oo ah formalizing acceptance of project or phase, client acceptance, and bringing it to an orderly end, oo ah gabagabayntii mashruucii, oo ah in la aqbalo mashruucii, okay, oo yaa aqbalaya? The client, dadkii loo sameynayay mashruucaas. Dabcan mashruuc wuxuu noqon karaa mashruuc ay fulinayso shirkad, ay u fulinayso hay'ad dowladeed, ay u fulinayso shirkad kale, hay'ad khayri ama NGO ah ay u fulinayso. So marka mashruucii markii la gabagabeeyo waxaa lagu wareejinaya clientigii, soo maha? Clientigan waa inuu aqbalo oo dhaho, "Okay, that is the project I wanted, waa mashruucii aan rabaya." So marka bringing an end, an orderly end, not a chaotic end, an orderly end, ya dhammaasho iyo gabagabayn orderly ah, habaysan, nidaamsan, mashruucii dadkii loogu talgalay lagu wareejiyo oo clientiga ahaa lagu wareejiyo, oo clientigiina aqbalo oo accept garayo. That is what we mean by closing the project. Halkaas waxaynu ugu dhamaaday cashirkeeni labaad. Cashirka saddexaad waxaynu ku eegi doonaa the knowledge areas of the project. Intaan ku kulmi doono, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.